Taageerayaashii xisbiga Kaah iyo Waddani waxay soo qorayaan 22-ka bisha lixaad. Xoguhu waxayna soo gaadhayaan in Maxamuud Xaashi ku biirayo xisbiga Waddani. Maxaad kala socotaa howlaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Ma aan maqal anigu, warkaana ma hayo. Sidaad iminka dee adaalka u dhegeysaana waxaa weeye Maxamuud Xaashi baa isdhiibay. Maxamuud Xaashi guddoomiye Xirsi baa ka aday xisbiga. Marka Maxamuud Xaashi mandi isdaba taagi karaa Xirsi oo intuu dabadiisa istaago odhanaya isagoo halkaa quturo lagu arkaya?
Waayo, Soomaaliya miyaanu daba istaagin Muuse Bixi?
Waay, hadduu isdaba taagay Muuse Bixi iyo keeba ku horreeyey.
Markaa marka labada nin ilmaadeerkaa kalaa uu noqonayo xaaraan.
Maya, waxaa mid baan kuu sheegaya anigu. Marka hore Maxamuud Xaashi ninka barnaamijkan o dhan isku wada dubaritay weeye. Isaga urur buu la soo baxa, ururkiisii isagoo meel cidhiidhiya ku jiro dee la soo baxa. Waa ta labaad, Maxamuud Xaashi golayaasha qaranka, kuwa deegaanka, kuwa baarlamanka iyo guurtida intaba wuxuu leeyahay xildhibaano laga hibaysto, dee laga baquu leeyahay. Marka runta kuu sheego.
Haddii ay dhacdo, maxay idinka meelan idinka?
Haddii ay dhacdo, waxaa imanaysaa fadeexaddii Watergate. Watergate waxaa ku dhacday ninkii la odhan jiray Nixon. Tii unbaa imanaysa marka.
Oo maxay tahay markaa fadeexaddu?
Te waxay noqonaysaa inuu caruur raadmarada isdaba taago aan laba goorba soo dhaamin, isagoo 22 goor soo dhaamiyey. Oo Maxamed Xaashi ilaa SNM markii la tegey la joogay wuxuu ahaa guddoomiyihii qaybtii koowaad la odhan jiray, dhaqaalaha ururin jiray buu ahaa. Wuxuu kala soo qabta maxkamadihii dadkuba iyagoo dilku ka baxay faraha sida Laascaanood oo kale. Ninkii wuxuu ahaa go-aaminayay in
Intaasoo dhan haddaad ka war haysaan oo siyaasigaa mugala aad haysaan, maxaad ugu quri weydeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye? Aad u diidantihiin meel kale inuu ku biiro?
Anigu Kulmiye kama mid yihi, ma aad baan adin garanayna. Bal horta xoogii aag.
Maxaa siyaasaddiisa u difaacdaa markaa?
Siyaasaddiisa ma difaaca, waxaa difaaca qaranka. Qarankana duulimaad waxaa ku ah dadyow badan baa ku ah oo aad moodeyso inay ka maqan yihiin dalka, laakiin jooga ayaa ku ah. Anigu qarannimada ayaa difaaca, xisbiga Kulmiyana ma difaaco. Haddii caawa laga helana hasaa imanka aan u hadlayo baan haddii aan noolay u hadli doonaa, anoo waxba ka bedelay oo uu Wadani soo fadhiistay matalan. Waxaad arki doontaa adigoo aan hal bun ka dhimin haddii eebaydbo.
Malaa baqdayn baa jirto, waxaa sidii Waddani baa guulaysanaya.
De waxa weeye waa waxa weeyaan waa barcad iyo barmadow bahasha. Waxay ila tahay inaan wax Kulmiya isyaalo jirin oo aanay jirin oo warkaas oo cad yahay. Waddanina aan waxba isiinaynin ama xil ha noqoto. Iminka haddaad leedahay waxaad difaacdaa siyaasadda Kulmiye, waa kuwa dalka haysta dee 7 sannadood iyo in ka badanna waxaa difaacaya qarannimada. Wax allaale wax iigu kordhay oo laygu siiyey oo hanti ah ama xil ah waad arki lahay.
Xilkaagii Cabdinaasir Buuni waa ku fadhiya la yidhi.
Cabdinaasir Buuni madaga isku qabiil baa dadka waxaa la yidhaahdaa xilkaaga waxa fadhiya hebel. Markaad is leedahay waa inuu ninku sidaynu u dhaqano uu noqdo nin reer noqda, reerah inuu noqdo weeye. Laakiin dee waxaanu nahay Isaaq iyo Gadabiirsi baynu kala nahay. Anaad igu arki lahayd guri baad igu arki lahayd, waxaad igu arki lahayd hanti kaloo ka badan baad igu arki lahayd.
Dagaalka u dhexeeya Ciisaha iyo Cafarta maxaad kala socotaa?
Dagaalkaas Ciise iyo Cafar uma dhexeeyo. Wuxuu u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Cafarta ayuu u dhexeeya. Waxaana la yaaba oo fajaca oo aan la qaadan karin iyadoo oo dowladdii dhexe ee Etoobiya ay labaduba xukunto in labadii layubilays marka bulshada laga tago inay labadii layubilays ay birta iska islaan oo islaayaan. Taa waxaa kaliftay oo keentay waxaa weeye dowladda dhexe Etoobiya. Dowladda dhexe Etoobiya waxa ay ku fekeraysaa ama doonaysaa inay qoomiyadaha Itoobiyaanka, ama ka Soomaalida ha noqdo, ka Cafarta ha noqdo, Ha noqdo, muxuu ahaa, Tigrey ha noqdo, matela baada kuu soo qaadanaya inay dad badan ka riixdo meel dhulka dadka Etoobiya gebigeedaba kiilalka ay degan tahay inay kala dad badan yihiin mooyaane, halka ugu dalka weyne waa dowlad deegaanka Soomaalida, waa gobolka Etoobiya ugu ballaaran wey.
Waaya.
Cidina ma joogto. Waxaa la doonayaa in laga soo waabiyo haddii wax kale la waayo. Iminka Dir Dhabo kale waa la qaatay dee, meesha la yidhaaho Herar Soomaali baa lahayd, waa la qaatay. Saasoo kale baa la doonaya in lagu sameeyo. Ujeeddada ay dowladda dhexe Etoobiya u taageeraysa Canfarta waxaa weeye inay Soomaalida ay meesha ka saarto. Soomaalida sababta loogu duulaya waa maxay? Waxaa la ogaaday reer galbeedku, reer galbeed kale markaan kuleeyahay Hargeysa iyo wixii xagga ka xiga, waxay yidhahaan ey is cunaysaa kama waraabe iskama celiso. Waxaa la ogaaday wax badan baa la qiimeeyey, inay dadka Soomaalidiis necab yihiin baa la ogaaday, inay qabiil qabiil isu haystaan baa la ogaaday. Halka laga soo gala waa qabyaaladda iyagaa horta marka hore. Marka waxaa la ogyahay hadday inaanay israacaynin oo aanay midoobaynin, laakiin dadka kale waa la mideeyey, isku midna waa laga dhiga. Dowlad deegaanka Soomaalida in la qaatay la doonaya.
Madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar doorkiisii mee? Muxuu kaga mashquulsan yahay arrinta?
Waxaa kaga mashquulsan yahay aan kuu sheego, wax imanka dalka ka socdaa waxaa weeye Soomaaliya tan xaggan joogta aan ahayn dowlad deegaanka NFD joogta ama waqooyi bari sida loo yaqaano joogta, ama tan kale imanka kala googo'day joogta, isku dabacad keliya un baa ka socotaa. Isku dabacad keliyadu waa maxay? Waxaa iminka haddeer gacanta lagu hayaa oo ku mashquulsan yahay dowlad deegaanka maamulkiisii waxa la yidhaha daaradururin. Maxamed Siyaad Barre dhowr markii ay baxday ururkii la odhan jiray SNM, xadhigu ka garaacay waxay ahayd waxa la yidhaahdo daarood ururin. Yaa Daarood Ismaaciil ahayd durugta ceebtiya, waa gabayadii la marinayay. Hadda waxaa lagu jiraa Farax Macallin, waad aragtay 21-ka Oktoobar nimanka la baxay ee Farmaajo guddoomiyaha u yahay, waad aragtay. Farax Macallin oo Kenya ah yaa ku jira, ila Cagjar baa ku jira oo Jigjiga ku shiriyey markii Laascaanood la weerarayey. Hadda waxaa lagu dhaqaaqay waxa la yidhahdo daarood ururin, in la mideeyo beesha Daarood. Waad aragtay dagaalka lagu soo qaaday Suraha, maxaa keenay? Hadda wuxuu yidhi Qoorqoor, waxaanu ka howlgalla in dagaalkaa la joojiyo. Sure way aqbaleen buu yidhi, Sure way aqbaleen. Mareexaan waa diiday. Waxay sheegtay durba jamaahiir sheekadii Laascaanood ka socotay xaggalaa loo raray.
Markaa waa siyaasad lagu duminayo miyaa Xasan Sheikh iyo in Hawiye Xamar ku xukumo Soomaaliya?
Waxaa loo jeedaa Isaaq iyo Hawiya, labadaa un baa loo jeeda, Isaaq iyo Dir ama Irir Samaale wax la yidhaha loo jeedaa.
Haddii aynu ku noqonno tan deegaanka Soomaalida, haddii aanay dhaqayn arrintani Mustafa Cagjar oo Mustafa Cagjar qaabka u dhaqmayo, dadka deegaanka Soomaalidu Etoobiya federaalka may weydiisan kari waayin in madaxweyne laga bedelo?
Dee yaa jooga matela dadka ugu badanee sheegtay ee beenta ah? Ogaadeen baa isku sheegan dee. Ogaadeen Soomaali oo dhani qabiil kasta oo ay tahay, qabiil kasta gobolka laga helo mataqaanaa markan taa intaana gaadhin.
Waa kee?
Waxa weeye waa Sanaag. Soomaali oo dhan, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, meel Soomaali oo dhani deegaan ku leedahay gobolka Sanaag baa jira. Gobolka labaad waxa weeye waa kii waa ka muxuu ahaa dowlad deegaanka. Kow, Soomaali oo dhan baa joogtaa. Kow, dhidi kuma tiri karo dadkaan ogaadeen keen haddaan ku tiriyo. Isaaq qabo, Geri qabo, maxaan idhahaa, waxaad qabataa nimanka la yidhaahdo Abayoonis qabo, walow isku mid yihiin. Waxaad qabataa nimanka la yidhaahdo Waaq, Jidwaaq qabo, alaala inta kale Sheikhaali meelay see u dhamayd Gelimays boo marka aan ka reebo matalan aan ka reebo Ogaadeen baa waxay yidhahdeen waxaanu ka nahay majority. Dhinaca jara tii unbuu ku jiraa.
Waaya, inta haddana halkaa kaga nimaadno, guddoomiyihii xisbiga u ciiday Faysal Cali Waraabe maanta wuu hadlay. Wuxuu yidhi: "War Garxajisow, annagii Cirona kala saara, weliba anaa ka soo horreeye. Maanta haddii ay Garxajisnima hiilinayso aniga halay doorto."
Muxuu uga jeeda arrinkaa?
Wuxuu uga jeedaa saddex goor baa dhacay buu yidhi Garxajisnimadu maanta dhalata. Waxa weeye nina beel baan ahay, reer hebel baan ahay, ku heli maayo kursi, ku fadhiisan maayo. Reer qura, reer ku filan, matalan reer ku filan inuu madaxweyne soo saara Soomaaliyaba kama jiro, Soomaaliyaba kama jiro. Waa markii marka qof iyo cod, qof iyo cod marka loo dhigo, qof iyo cod reer soo saari kara madaxweyne oo madaxweyne ku filan ma jiro. Xataa hadday israacaan, waa Soomaalida ka hadlaya anigu, qowmiyada kale baa ku jiraan, Sulu baa ku jira oo Afrikaanka waxaa ugu badan waa Sulu, soo maha? Waxaa ku xigaa waa Oromo, waxaa ku xigaa waxaa weeye Xawsi. Waa tilmaamahaas u leeyahay, soo maha? Marka kuwaa laga reebo, Soomaali ma jiro reer soo saari karaa madaxweyne.
Marka macnaha u xaqle buu leeyahay, hadduu isagu kaarka xoqan kari waaye, horuu xoqan kari waayey, maanta ma inuu Ciro eedeeyaa?
Ma eedayn maayo. Wuxuu leeyahay nina kala saara, haddii aadna kala saari weydaan waa sidii Siilaanyo iyo Salemaan berigii isku noqdeen. Haddaanan indhaha iska ridaynin, waxa weeye laba xisbiyo Garxajisa saasuunbay isu daba soconayaan weeye. Waxa weeye aakhiraynu iska tegaynaa, xaggaa hooseynu ku xisaabtamaynaa buu leeyahay.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkii Caara wuu hadlay ee berigii jabhadda samaystay, wuxuu yidhi haddii laga dayn waayo ciidankii qaranka waxaa jebiyey Garxajis, waxaanu soo bandhigaynaa xogtoodni haynaa sida ciidankuu jabay ciddii jebisay. Muxuu uga jeedaa arrinkaa?
Wuxuu uga jeedaa ninka keliya Garxajisnimadu u shaqaysay ayuu ahaa oo fareeroo dadlaayay oo dhiig galay umay shaqaynin dee Garxajisnimadii. Waa ka go'doonka ku ah karooska ka ogdeed.
Markaa isaga qaabkee ugu shaqaysay?
Horta dhegeysa, lacagna lama dee isaga waxaa weeye ciidankiisiina way soo badbaadiyeen, soo maha? Lacag kheyr caadiyana waa la siiyey. Waata uu kaga dhistay guryaha, weliba intuu Soomaaliya ka tegey kaga dhistay meesha la yidhaahdo Turkiga. Garxajisnimadu waxay u shaqaysaa Caare. Maanta waxaa dhibaysa uun malaa erayo kusoo duulay oo ah oo dee dowladnimo ma odhan, cid kalena ma odhane, meelaha laga leeyahay laleeyahay Garxajis baa jebiyey. Abaalgud samee buu isleeyahay, abaalgud samee.
Oo markaa Garxajis u celi buu isleeyahay.
Waxa u celi, waayo lacag buu ka helay, hanti buu ka helay, magac buu ka helay, wuxuu ku helay in la yidhaahdo maaragtay geesigii reerka u horseeday jabhadaynta iyo buuragalka. Wuxuu leeyahay markaa intan abaalgud buu ka dhigayaa, laakiin haddii uu dee taa farageliyo, ila wuxuu joog, ila goobteena ma joogin, waxaa jabiyana kama warhayo, waxaa loo keenay waa mala awaal. Wuxuu isleeyahay reerkiina uun abaal u celi. Annagu waxaanu keeni doonaa isagana maalintii ciidanku jabay waxaa la weydiin doonaa oo aanu doonaya inuu meel noogu sheego Faysal Cabdi Bootaan wixii ay ahaayeen nimankii Laascaanood joogay. Miidyaha waad ka dhegaysanaysa, laakiin waanu iska dhaafna. Maanta isagaa dib u soo celiyey, isagaanu haysanaa laga bilaabay imaka.
Sarkaalkan Care waxaa la sheegaa inuu ahaa saraakiishii sahanka qaybtii ugu wanaagsaneyd, weliba dagaaladii Somaliland ay Puntland ku qaaday kuwii guusha, raggii guusha keenay inuu ka mid ahaa. Xukuumaddu intay dadkan kala reebreebaysa, kala qaybinaysa, maxay meel isugu raacin weydee ee ciidanka dadka u wada gelin weyde?
Sidee?
Afka xukuumadda adigu soo kuma difaacaysid?
Ma ku difaaci maayo, qarannimada difaaca baan ku wari. Ma xaqirayo, way jirtay, laakiin waxa wixii soo dhan baabiiyey waxay ahayd maskaxda ka gala waxa la yidhahdo qabiil. Kow, waxay doonayeen saraakiisha ciidanka oo dhan halkii horta bilowgii ugu horreysay laga bilaabay waxaa in saraakiisha ciidanka la qabsado oo lacag fara badan oo ay beesha Garxajis ka soo dirtay qurbaha. Arrintii way ku guulaysteen waxay wadaanba, isaguna kii ugu horreeyey buu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.